Ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal oo kaashanaya hay'adda VNG ee mashruuca Danwadaag ayaa soo qabanqaabiyey kulan isugu jira lafaguridda iyo meelmarinta istaraatiijiyadda maareynta iyo ka hortagga halista masiibooyinka ee degmada Hargeysa. Barnaamijkan oo soo socday islamarkaasina degmooyin kale oo kala duwan ay hore uga soo fuliyeen ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee degmada Hargeysa. Waxaana kulankaasi si rasmi u daafuray duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, oo ka warramay barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay iyo in ay ku dadaalayaan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen dhammaanba degmooyinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa tihiin qaar waayo arag u ah dhibaatadaasi iyo siday saameyn inoogu leedahay shaqadeenna. Waxay sidoo kale aada ogtihiin xilli roobaadka marka dabku dhaco, dee maarata culayska ay nagu leedahay. Wiigigan ugu dambeeyeyna khataro waabay badnaayeenba, guryaha gubanaya way badnaayeen. Iminkana waxaa soo socda roobkii oo ah xilliga dhibta iyo khataraha ugu badan ay soo wajahaan dadkeenna. Marka in la helo xafiiska DRM-ka ama ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka, waxaynu ahayn dowladahii hoose lagu bilaabay mashruucan ay VNG maalgelinaysaana mashruuc runtii qiimo lahaa ayuu ahaa, waayo wuxuu inoo diyaarinayaa inay waaxdani xafiis ka korto oo ay waax noqoto, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa, idiin rajeynayaa kulan kheyr qaba oo guul horseeda iyo istaraatiijiyad macno leh oo inoo sahasha 4ta sane soo socda inaynu ku shaqeyno. Shaqooyinkii kale ee dee waaxda iyo shaqooyinkeeda, structurekeedii, waxaasoo dhanna waa la dhamaystiray, insha Allah. Marka imika hawshan inaga dhammaato waynu soo saari, deetna markaa xafiis bay ka kori, waax bay noqon doontaa.
Agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, Khaalid Cabdi Xersi, iyo madaxa hay'adda VNG ee Somaliland, Cabdiraxmaan Yuusuf, oo halkaasi iyana ka hadlay ayaa xusay in kulankan diiradda lagu saarayo dhammaystirka qorshaha maareynta iyo ka hortagga halista masiibooyinka, kaasi oo saameyntiisu ay muddo dheer soo noqnoqonaysay.
In istaraatiijiyadda la diyaariyo marxalado kala duwan bay soo martay. Kow, waxay ka soo bilaabantay in tababar la siiyo agaasimayaasha ama waaxda arrimaha bulshada iyo unitka dowladda hoose Hargeysa DRM-ka u qaabilsan. Waxaa ku xigay in assessment la sameeyo ama xog ururin. Waxaa ku xigtay in analysis la sameeyo oo khubaradu ay ka shaqayso. Marxaladda afraad ay soo martay waxay ahayd in istaraatiijiyad dhamaystiran inta la diyaariyo dib loogu noqdo dowladda hoose Hargeysa, lagala doodo warbixintooda iyo feedbackooda ay ku daraan, sidaan ay ku dhammaato ama ku diyaar garowdo istaraatiijiyad dhamaystiran. Haddii Ilaahayna istaraatiijiyadani afar wax bay qaban doontaa, insha Allah. Afartaa waxoo kale ah qaabka loo maareeyo maalinta masiibooyinka, ama waxaa la dhahdaa preventionka, preparednesska, responka iyo recoveryga. Afarta cycle ee uu maro maalinta masiibooyinku ayay ka shaqayn doontaa. Istaraatiijiyaddan waxay noqonaysaa istaraatiijiyad ka shaqaysa waaxyahoo dhan oo fududaysa qaabkay waaxu wada shaqaynayaan.
Waxaynu maanta halkan u wada joognaa sidii aynu isla lafaguri lahayn ama aynu isla eegi lahayn istaraatiijiyadda loo sameeyey unuga ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka iyo khataraha ee dowladda hoose, taasoo aynu u sameynay qorshe howleed ay ku howlgeli doonaan 5ta sano ee soo socda. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraa xog la helayaaba tale la gaadh. Marka xogtan aynu maanta validation ku samayn doonaa waxay wax badan ka tari doontaa in dowladda hoose Hargeysa ay yeelato qorshe ay kaga tabaabulaysanayso ama kaga hortegayso khataraha ku yimaada. VNG ahaan annaga waxaa naga go-an in aanu kor u qaadno tayada shaqaalaha dowladaha hoose iyo maxaan ku dhahdaa madaxdoodaba, si ay u qaban karaan serviceka iyo adeegyadii looga baahnaa.
Falkinta qorshaha maareynta iyo ka hortagga halista masiibooyinka ee dowladaha hoose ee degmada Hargeysa waxa uu soo maray maraaxil kala duwan, waxaana uu ka soo bilaabmay wadatashi bulsho, iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshadu tala iyo fikirba ay ku biiriyeen qorshahan iyo noocyada khatarta ku soo noqnoqda degmada Hargeysa iyo deegaanada ku hareereysan, isla markaasina ay soo jeediyeen talooyin ku saabsan sidii looga gaashaaman lahaa loogana badbaadin lahaa dad iyo dunyaba halista masiibooyinka soo noqnoqda ka iman karta. Qorshahan maareynta iyo ka hortagga halista masiibooyinka ayaa noqonaya kii u horreeyey ee noociisa ah ee ay yeelato degmada Hargeysa, waxaana uu sahlayaa in dowladda hoose ee Hargeysa ay ka hortagto halis kasta oo waxyeeleyn karta bulshada iyo badqabka dadka kala duwan, sida dabka, daadadka, abaaraha iyo waxyaabaha la midka ah.